Qaybta saddexaad waa qaybta saddexaad, daawashana qiimaha badan. Si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaan, dhibaatooyinka aadka u xoogan, kala qayminta bulsho iyo sidoo kale qorshayaasheenna, waxyaalaha ugu badan eenu haysana waxaa weeye ama inaga haystaa waa wax kale maaha, waa wax loo yaqaano in aynu arrimaheenna runtii ay gacanta ku dhigeen dad aan mufakiriinahay. Hogaamiyaal waxaynu u baahannahay aad iyo aad mufakiriin u ah. Annaga waxaan rabnaa hogaamiye meesha uu ka talinayo hal magaalana ha noqoto horumar la taaban kara ka sameeyo. Anigu inta badan waxaan iska ilaaliyaa shakhsiyaad magacyadooda inaan sheego, oo inta badan waxaan ka jeclahay inaan si guud aan dadka Soomaaliyeed aan tusaale ugu soo qaato ama aan tusaale uga tusaaleeyo. Waana jiri karaan dad aan isleeyahay alele hogaamiyaal fiican way noqon karayeen oon fursad helin ama fursadda ku ciriiriyooday, oo yani xilligii intii ay ka fakeri kareen ay ka badnaatay intii maaragtay ay joogeen. Laakiinse haddana waxaan idhaahdaa dad badan, kuwa badan fursad bay heleen. Kuwa ayaa hal magaalo ka talinaya dhowr iyo toban sannadood, kuwa ayaa in badan xasilooni siyaasadeed haystay, kuwa ayaa termkooda labaad hadeerta ku jira oo hogaaminta ahaa oo 10 sannadood raba oo dame inay sii joogaan, kuwa ayaa helay fursado kale oo kala duwan. Laakiinse maxaa ina haysta? Waxa ugu badan ee qofka waxaa la yidhahdaa dadka muslimka ah ama qofka muslimka ah shaqadiisa waa inuu ku qabsadaa wax loo yaqaano ikhlaas, oo uu rabo inuu Ilaahay dartii waxaan u sameeyo. Shaqadan horta marka horeysa waa in Ilaahay dartii aad u sameynayso. Dadka gaalada ah maxay ku shaqeeyaan mataqaanaa? Wax la yidhahdo honest. Honest bay ku shaqeeyaan. Honestyga marka maxaa laga wadaa? Maxay honest u yihiin? Danaha qarankooda iyo dastuurka dalkooda ayay honest u yihiin. Waayo waxay kuleeyihiin haddii aan qofku principle uu ku shaqeeyo, waxyaalo caqiide uu aaminsan yahay aysan jirin, waxay doontaba halkay doontaba ha ka bilaabato, halkay doontaba ha ku dhamaatee, waxba uma hagaagayaan. Wuxuu iska noqonayaa qofka duur, the law of jungle buu noqonaya, xayawaanka sida xayawaankaas oo kale dadku noqon laha. Marka qofku waa inuu jiraa priority. Waxaan rabaa markaa dalalka horumaray inaan idin hoga tusaaleeyo waxyaalaha ay wax ku dhisaan si aad u garato. Maanta dhan dalalka maarata soo dhismaya baan rabay inaan idin tusaaleeyo sidee bay dalalka horumaray wax u dhisaan. Hogaamiyaasha dalalka horumaray waxay wax ku dhisaan ilo markii hore waxbaa u dhisnaa, waxay wax ku sii wadaan wax bedel iyo wax ku daris. Labadaasay isticmaalaan. Waxay isticmaalaan change iyo wax loo yaqaano plus. Change iyo plus labadaa keliya la isticmaalaa. Hadda tusaale ahaan Maraykanka oo kale, markuu madaxweynaha Maraykanka uu yimaado, waxa uu ka hadlayaa change. Change waxa weeye wax horey u jiray oo policy ahaan asaga aan policykiisa ahayn, maadaama uu xisbi kale ka yimid, amase kaba soo qaad isla xisbuu ka yimid oo wuxuu rabaa dee ninkan waa hogaamiye, wax isaga u gaaro, uniqueness buu doonaya, wax beritooda lagu ammaano u leedaha ha alele Xaashi baa madaxweynahayo, dee waxay waxaasuu qabta, laakiinse Maxamed baa ka horreeyo, dee isku xisbi bay ahaayeen, saasoo kale waa la dhihi karaa. Laakiinse at the end of the day wuxuu fahansan yahay isaga iyo Maxamed isku qof maaha de, waa laba qof oo kale madax bannaan. Maxamed wixiisuu leeyahay, anna waxaygaan leeyahay buu leeyahay. So saas ma therefore wuxuu doonayaa wax uu isaga unique u ah in uu maaragtay uu sameeyo ama la taaban karo oo isbedela, ama se waaba xisbi kale. Marka hadduu xisbi kale yahay, inta badan waxay noqotaa policy change. Tusaale ahaan hadda Trump iyo Biden way isbedeleen, 50 maalmood baa u dhexaysay soo hadda taladoodii. Wuxuu bedelay siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi sidaas uma shaqeynayso, is my way your way, saasuu yidhi, wadadaada wadadayda. Waxaa dhacay oo uu sameeyey shirkado badan buu joojiyey. Wuxuu yidhi nooma fiicna. Isbedelada uu sameeyey bay ka mid tahay. Lacaguu gooyey, wuxuu yidhi nooma fiicna, waa isbedel. Wuxuu yidhi waxbaan ku daray haddaba wixii jiray, 41,000 oo shaqo ah ayaan abuuray buu 6dii asbuuci aan joogay, saasuu yidhi. Waa siduu yidhi moogta isaga. Marka waxa weeye waxbaan ku daray wixii hore, shaqa abuurkii hore usii socotay baan wax kusii daray. Marka adduunku maadaama uu ku shaqeynayo waxbaa wax lagu daraa, waxaana waxbaa laga dhimaa. Innaga eg fiiri, waxaa la doonaya madaxda, qofka madaxda ahi marka uu qof kale ka guuleysto ee qof kale meesha uu qabsado, in uu wax ku daro wixii hore ee jiray. Wixii uu doonayay inuu bedelo waa sax, laakiinse waa inay noqotaa wax waddanka anfacaya oo markaasi wax ka bedelaya oo wixii wax ka wanaagsan ay maaragtay bedelaya. Haddaysan ka wanaagsanayn, asaga uu muujiyo inay la wanaagsan tahay, inay la wanaagsan tahay. Hadda dooda ku saabsan lacagta, tusaale ahaan hay'adda USAID ayaa idiin sheekeynaya. Hay'adda USAID haddeeto Trump wuxuu leeyahay lacagta 40-ka bilyan ee sanadkii lagu bixi jiray Maraykanka waxba looguma qaban jirin, waxba ma tari jirin, lacag dalal la sii jiray, xitaa dalal aan la aqoon buu dalka la yidhahdo Lesotho Waddan yaroo South Africa ku dhex yaallo oo Afrika ah oo wadamada Afrika ka mid ah. Wuxuu yihi waddanaan cidu weligeedii qof kaliya weligii allihii uu maqal buu yidhi, weligii allihii waddan aan cidu maqal ayaa lacag la siiyaa buu yidhi. Saas yidhi. Moogta isagaan dee maqal malaha, laakiin qofna uusan maqal buu laakiin yidhi dee, laakiin waan maqal, annaga nooma hadli karo. Sidaa daraaddeed waxa uu ka wada, wuxuu yidhi lacagtaas, lacagahaas waxaasa lagu bixi jiray, lacagaha kale kaasa lagu bixi jiray, lacagaha kale waxaasa lagu bixi, intaasoo dalbu soo hadal qaaday oo yidhi lacagtaas. Marka lacagta waan dayay buu leeyahay, laakiinse dadka isaga kasoo horjeeday ee lacagtan ansixiyey xilligii JF Kennedy baa la ansixiyey lacagta, waxay ku leeyihin danaha Maraykanka iyo influencega Maraykanka, saameynta Maraykanka uu dadka kale ku leeyahay, wadamada kale ku leeyahay ayay inoo furaysay, amniga Maraykanka ay hagaajinaysay, sumcadda Maraykanka iyo sawriciisa ay hagaajinaysay, Maraykanku xoguu helayay, amniga qaranka Maraykanka fogaan arag laga shaqeey, waxaasay ka hadlayeen oo maaragtay ay ku difaacayeen. Marka aragtidaada, laakiin wuxuu leeyahay ma jirto, Maraykan waxba ma taraynin, waxba nama taraynin, waxba nama xisinayn, ammaan nagama dhigaynin, waxba nooma qabanaynin, danahayga kama shaqeyn, saasay leeyihin. Waa dood markaa ay u baahan tahay si dhexdhexaada markaa dadka Maraykanka uga hadlaya ay leeyihiin. Dadka haddeerta ugu fiicanaya si dhexdhexaadka uga hadlay baan idiin sheegaya ee labada xisbiba markaa intay ka madax bannaan yihiin si waaqiciya uga hadlay. Waxay kusoo gabagabeeyeen qolyahan xisbiga Dimuqraadiguna lacagtan way ka badbadiyeen oo waxyaalo badan iyo meelo badan oo aan loo baahnayn oo cantarbaqasha ayay ku bixiyeen. Qolyahan xisbigan meesha qabsadayna way khaldan yihiinoo lacagta oo dhan inay wada jaraan ma ahayne, barnaamijyada inay xabad xabad inta u fiiriyaan oo priority-ga ay fiiriyaan oo yidhaahdaan lacagtani waa midbaa bini'aadanimada iyo dadnimada iyo wada joogga aadanaha ee adduunka iyo kala roonaanta u fiican bay yidhahdeen. Tusaalahaan lacagta dadka AIDS-ka qaba lagu siinayo dawooyinka kale la jaro maahayn bay kuleeyihin. Lacagta dadka maaragtay caydha ah een waxba haysanin cuntada lagu siinayo ee cuntada joogtada ah dadkii ku tiirsanaa USAID in laga jaro maahayn bay kuleeyihin. Laakiin lacagaha laleeyahay suxufiyiinta iyo basaasnimada iyo waxay taga sheegeen khaniisnimada iyo waxyaalaha noocaasa lagu taageerayay iyo cantarabaqashka faraha badan iyo waxaasoo dhan in la joojiyay ahayd bay leeyihin. Fiiri marka dadku waa inay saas oo maagta waxay kuleeyihin marka wixii hal mar baan joojiyey waa waaqici darro bay kuleeyihiinoo madaxweyne inuu hal mar wax yidhahdo waan iska joojiyey, waxa waa inuu process geliyo oo review gareeyo oo iyadoo socota muddo dadka loo qabto. Hal mar baa kaf laga siiyey. Midda kale, arrinta naxdinta ay leedahay iyo khatarta ay leedahay inuu moogtahay hal mar qofkii wuxuu u soconay la yidhi kaf, qof shaqaale ahaa kaf, qof mashruuc ku jiray kaf, waxaas dowladnimo maaha baa la yidhi. Moogtahay muddo in la iclaamiyo, la yidhahdo labada sano ee soo socota ama sanad gudihii arrinta waa la joojinayaa, email la diro. Hal mar baa shaqaalihii dadkii Maraykanka 10,000 oo ka shaqeynayay. Marka arrinta aan u socdaa, laakiinse waa xaggeennan ka eegaya innaga. Marka haddeerto xukuumadahan meesha qabsaday haddeerto eeg, ciidamaa dhisnaa, shaqa abuur baa jiray, barnaamijyo mashaariic waaweyn baa jirtay, iskaa wax u qabso iyo dibudhis baa jiray, hantida dalka oo la dhowrayaa jirtay, heshiisyada caalamiga ah oo aada looga taxadirayaa jiray, ciidamada wadanka STP qorshe la yidhahdo laga saarayo ciidamada shisheeyaa jiray, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa jiray, bulshada Soomaaliyeed oo yididilo ah inay isku soo dhawaadaan iyo dowladnimo laga hadlaya baa jiray. Wixii oo dhan waa la bedelay sooma? Maxaa lagu bedelay? Marka waxaan arkayay waxyaalahan la yaabay ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 qof oo shacaba meel maalin dhowti kula hadlay. Caawi ciidanka xoogga dalka, waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu la hadla ma ahayn. Hadduu la hadlayo in la sawiro ma ahayn, haddii la sawirana in la soo daayo ma ahayn. Fiiri, taliye ciidanka qalabka sida ee dalka ee dalalka xitaa ciidamada ku shaqaysta ee wadamadan sida Afghanistan iyo waxyaalihii ka sameynayay, waxaasoo dhan ka sameynayay Maraykanka iyo xitaa lama hadli jirin maleeshiyaadada ka dhinac dagaalamaya iyaga u shaqeynaya, xitaa ciidamada wadamada ay u qarameeyeen xitaa lama hadli jirin. Dib u dhac, hoos u dhac, dib u dhac, hoos u dhac. Dowladnimadu markaa qofku waxyaalaha kale aan laga soo harin waxa weeye hogaamiyaha ee naga maqan inaga legacy. What's your legacy? Hadeerto qofkii kaa horreeyey markuu ama ninkii kaa horreeyey uu ku faano oo ku yidhaahdo mushaar iyadoon la bixin baan imid, mushaarkii baan bilaabay ayadoo aysan jirin wasaaradda maaliyadda oo lacagta madaxtooyada la dhigo ayaan imid oo madaxtooyadii iyo bankigii baan furay, wasaaradda maaliyadda waan madax baneeyey, waxaan ka dhigay mid madax bannaan, waan wareejiyey wadankii, hal dhul, hal bogcad oo dhula lama xadin, lamana boobin, hal iskuulla dadka lagama barakicin, hantidii dowladeed bay ahayd, guddigii iibka qarankay u baanaayeen waa kaas, guddigii la dagaalanka musuqmaasuqaan sameeyey waad kala dirtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 70,000 oo askari oo ciidanka qalabka sida noocay doonaba ha noqdeen, booliis, military, waran, Haramcad, Danab, Gorgor, Duufaan, waxay tii sheeg intaasoo ciidan oo kala duwan, gaasha, intaasoo dhan baan kugu wareejiyey. Aawe waxaas baan dhisay, maxaad kaga jawaabay?
What's your legacy? What's your, adiga maxaa rabtaa in lagaa dhaxlo? Waxaa la rabaa qofka in britole markuu kula murmo ee kula maaragtay kula doodo ee uu ku yiraahdo, "Anigu waxaasaan kugu wareejiyey, waxaasaad ka tagtay," yacni waa inaad adigu tirahdo, "Waxaasaan soo kordhiyey." Waxaan arkayey waxyaalaha la yaab kale een u baahannahay inaynu jabnay kutusa. Wasiirkeena maaliyadda ayaa hadlay ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya laga gooyey 1.5 bilyan oo dollar. Wuxuuna sheegay in ay dhibaato aada u xoogan waddanka Soomaaliya kusoo socoto, laakiinse ma uusan sheegin markii u horreysay ila dowlad bay haayeen, wasaarad qorsheyn bay leeyihiin, wasaaradda qorsheyntu in ay arrintan isweydiisay. Adigu weligaa iyo Allaha hadeerto dad badan oo inaga mid a waxaa laga yaabaa in biilal dibadda looga soo diro oo dad dibadda usoo diraan. Waa inaad isweydiisaa biilkan qofka dibadda kaga soo diraya hadduu beritoole ay wax ku dhacaan ama shaqada waayo ama uu dhaawacmo ama paralyze noqdo ama uu dhinto ama uu shaqadaba ka tago ama uu waddankaba ka guuro ama uu gebi ahaanba wax kale ku dhacaan ama uu xabsi galo ama si waxyaalo kale ay gaadhaan ama uu yani this is human being. Ma isweydiisay what's your alternative? Maxaa kuu halkee maxaa kuu qorsha? Ubad haddaa haysatid, cayaal waxbarasho kuugu jiraan, nolol kuu socoto, laakiinse waa inaad isweydiiso, waa inaad isweydiiso. Weliba marka qof tahay waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid inay arrintaa u diyaarsan yihiin isweydiiye baa dhici karta, qaarkiina isweydiin baa laga yaabaa. Laakiin waddan dhan ma waddan dhan oo waxaa la arkay aan qorshe lahayn. Hadda wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya wuxuu i tusay mar aan waraystay qorshaha qaranka ee 5ta sano oo soo socda oo ku jirtay kobcinta kalluumaysiga, oo ku jirtay kobcinta maaragtay adkaysiga, resiliencyga waxa loo yaqaano, oo ku jirtay dhisidda maaragtay meelo ay ka midka tahay meelaha biyo xidhaanka oo beeraha lagu xoojinayo, ka midka tahay xoolaha in iibkooda la xoojiyo. Laakiinse xagee lagu arkay wasiirka maaliyadda uu yidhaahdo, "Maxaynu sameynaa? Hal 1.5 billion baa USAID naga goosato, ciidanka Donald shilin looma hayo"? Oo maxaa qabanaysa? Soo dowlad ma tiidin idinku? Mas-uuliyaddii laydin dhaariyey aawe? Ma waxay ahayd inaad maamushaan biilka dalalka shisheeye soo diraan keliya? Where's your plan, sheekh? Plan-kii aaway dowladda? Madaxweynaha aaway? Leaderka isagaa leader eh, aaway istaraatiijiyadii madaxweynuhu uu wadanka ugu talagalay in waxaan oo kale lagaga waxeeyo? Tan kale, miyaysan jirin markii aad arkayseen dalka Maraykanka oo kale oo saas oo kale ah, ilaan 2 sanadood bay ololaha doorashadiisu soconaysay, dowladda Maraykanka iyo madaxweynuhu wuxuu ku ololeynayna clear iyo open bay ahayd, halkaasay ku qorneed. Wuxuu lahaa, "Lacagoo dhan waan goonayahay." What are you guys doing? Do you think he was playing around? Ma inuu iska ciyaarayaad moodaysa? See wadanka dhan aad qorshaha aad u oran kartaa? Waa inaad mar walba lahaataa alternative, waa inaad mar walba lahaataa kite, mar walba waa inaad lahaataa wax kuu ka aad kaga baxsan karto national disaster maanta hadduu dhaco wadankan. Wadamada adduunka oo dhan waxay leeyihiin qorshe qaran oo amniga qaranka, national security baa la yidhahdaa. National security kadib wax ka dhacaan maanta, ma hebelow soo gurma iyo hebelow sidan iyo ma bulsho dhan waxaa la arkay in waxba meel u oolin, waxba u diyaarsanayn, wixeeda diyaarad lagu raacayo, iyadoo dhan la cunay. Sidee baynu marka miyaan waynu jabnay soo maha? Marka si walba marka waynu jabnay soo maha? Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay ummad mufakiriin. Waxaan mar kale rabaa halkan inaan u mariyo runtii dalab warbaahinta Soomaaliya. Niman yahow, intaad Ilaahay ka cabsataan, intiina warbaahinta garanaysa, intiina horta aan garanayn waxaa idinka codsanaya inaad iska daysaan warbaahinta ee aan garanaynin warbaahintu doorka ay bulshada iyo booska ay ugu jirto. Walaalayaalow, arrintaas wax kale raadiya oo iska daaya. Haddii kale barta warbaahintu waa maxay. Warbaahintu waa barbaariye, warbaahintu waa jiheeye, warbaahintu waa keene narrative, warbaahintu waa soo saare ummad, waa badbaadi, waa la xisaabtame, waa jiheeye, waa qorsheeye, waa qaadaadhigayaal, waa keenista xogaha keliya maaha. Ummadan oo la rabo dhaqankooda iyo umadnimadooda iyo dalnimadooda baynu mas-uul ka nahay. Intiina garanaysaa, ummadda aynu u shaqeyno oo inaga, yes, adaa shaqaysta, yes, warbaahintaada adaa le, yes, waxaaga adaa gacanta ku haysta, yes, cid hadday doonto dhaqaala kuma siiso, laakiinse mas-uuliyaddii waddanka kaa saarneed iyo mas-uuliyaddii aaway? Nabigu wuxuu yihi, qof walba waa raaciyo, qof walba wuxuu raaciyo u yahay oo uu raaciyo u yahay mas-uuliyaddiisa, ayuu yidhi. Mafahaysa? Waxaana loo baahan yahay in munkarka aad kaga hortagto afka, toosinta ummadda. Hadda dadka aynu haddaynu hadeerto labaataneeyo warbaahinood intaynu isku xidhanno, aynu muwadiic wax ku oola leadershipka aynu sii lahayn, oo maalin walba intaynu iskaashanno aynu barnaamijyo noocan oo kale qaba lahayn, oo aynu dhihi lahayn, "War waxaan qabta, war waxaan qabta, war dadka xoolahooda ku celiya, war xoolaheena kor u qaada, war beeraheena xoojiya, war kalluumaysiga xoojiya, war ummadda u raadiya, maxay tahay, war nin walba wax qabo."
Ka Puntland oo wax qabo, ka Somaliland oo wax qabo, ka Khaatumo wax qabo, ka Hirshabeelle, ka Galmudug, ka Jubbaland, ka Koonfur Galbeed, ka Muqdisho joogow, ka Baraawe gudoomiyaha ka how, ka Buuhooda joogow, ka Buulo Burda joogow, war qof kastoo mas-uulahow, hal mashruuc oo yar baad qaban karta, hal wax baad dadkaaga bari karta. Shiinuhu waxay ku mahmaahaan inaad qof siiso kalluun cuno waxaa u dhaama inaad barto sida loo kalluumaysto. Waxay kaloo yidhaahdaan intaad noqon lahayd dib libaax ku yaalla. Waa mahmayaha Shiinaha, waa markay isdhiirigelinayeen laga saarayey xilligii Mao Zedong iyo waddanka gaajada laga saarayey. Waxay leeyihiin intaad noqon lahayd daba libaax ku taalla, waxaa ku dhaanta inaad jiir madaxii noqoto, madax jiir ku yaalla inaad noqoto, waayo adaa maqraqbadaada leh, adaa yaqaan meeshaad maraysid, adaa yaqaan sidaad gaajada uga baxaysid. This is waxaan u baahannahay inaynu sameyno. Idinkuna kasoo qayb qaata, walaalayaalo, waddankeena hooye iyo barnaamijkiisa iyo madaxdeenna. Mar haddii aanan wax kala hayn, bal intan aynu dhoodhoobno, bal kuwan aynu dhoodhoobno, especially iyo xaaladan. Wixii dhoodhoomi waayana waa eegi doonaa.